Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland iyo maareeyaha dekedda Somaliland ayaa waxay daboolka kaga qaadeen wax kabeddelka lagu sameeyey lacagta ama fiiga wakiilada maraakiibta isticmaasha dekedda magaalada Berbera. Siciid Cabdilaahi Xasan, maareeyaha dekedda Berbera, waxa uu ka warramay ujeeddada uga go' leeyihiin wax kabeddelka lagu sameeyey lacagaha amba fiiga laga qaadi jiray wakiilada maraakiibta isticmaasha dekedda Berbera, isaga oo sheegay in looga go' leeyahay sidii loola tartami lahaa dekedaha ku yaala Geeska Afrika.
Dekeda Berberi uu la sinaado qiimaha dekedaha kale ama uu ka hooseeyaba si uu la tartamo. Baadhis dheer waxaa soo baxday in qiimaha konteynerada laga qaado delivery orderka uu aada qaali ugu yahay marka loo eego dekeda Jabuuti, ta Eritrea, ta Bambaasa, ta Jidda iyo ta Salaalaba. Duna ay u noqon lahayd deked la tartanta una naxariista ganacsatada faraha badan ee isticmaasha konteynerada iyo dadkaba, maadaama dekeda Berbera iminka priority la siiyey konteynerada oo markabka konteynerada sida uu ka mudan yahay markabka cargoga balka sida ama furfurka. Ganacsatada Somalilandna lagu khasbay ama culayska lagu saaro si ay u soo rartaan containera uga dhigtaan oo dekedeeni ay u noqoto deked containerizer. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku wuxuu soo saaray wareegto kadib baadhis dheer si ay dekeda Berberi ula tartanto dekedaha kale. Qiimaha laga qaado DO-ga waxau kusoo ururiyey, maadaama dekedaha kale dhammaantood laga qaado per bill of lading ama document, qofka hadduu sito 10 container iyo hadduu hal container sitaba, waraaqda fasaxaadda ee wakiilku jaraa inuu noqdo qiimo $85 ah. Mana jirto dekedaha inagu xeeran iyo kuwa inagu dhowna meel laga qaado per container. Waa dan caama oo qaranku ka fursan waayey in arrintaa wax laga bedelo. Markaa run ahaantii waraaqda wasiirka waa tixgelinaynaa waana fulinaynaa insha Allah.
Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda iyo in wax kabedel lagu sameeyey lacagta mafiiga laga qaadi jiro wakiilada maraakiibta isticmaasha dekedda Berbera. Waxaanu sheegay in arrintan dan weyn u tahay shacabka Somaliland.
Ku gaadha annagoo u danaynayna dadweynaha waddanka wax ku iibsada, iyagoo bay fuulaysaa ugu dambayni iyo tartanka aan xaqa ah inaan gallo aan la galo dowladaha jiraanka, dee inaan dowladaha jiraanka iyo waxay ku dhaqmayaan aan la jaan qaadno. Horta daraasaddu annagay naga timid, waxaana daraasadaynaynay waay maxaan uga qaalisannahay dekedaha kale. Halka nuxurka iskugu tegayna halkaasay u badatay. Sidaa liajligeed waa xor dhaqaaluhu, laakiinse xorriyaddu ma aha, caqliyad bay u baahan tahay. Xorriyaddu waxay u baahan tahay miisaaniya caqliyad bay u baahan tahay. Wasaaraddu waxay u fadhidaa inay ganacsatadana dar yeesho, laakiinse muhiimadda weyne waxa weeyaan in shacabkana dar yeelo. At the same time waa in tartanka dalkana sidii au baacmushtarigeedu uga qayb geli lahaa ay moogta ka shaqayso weeyaan. Marka haddaba warqadda qoraalka waan arkay, dee ganacsatay intay soo dacwootay guddigeedii aan moogtay sarajoog ugu saxeexay wax ma jirine. Daraasadda aan anaku soo dhammaystirnay ee weliba ka baaran degnay weyantaan saxeexeen dir.
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Qalami, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.